Agaasima Maria Zakariya Axmed, la taliye sare walaasheen Caasha Cabdulla Siyaad, agaasimayaasha waaxyaha horumarinta manaahijta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, la taliyayaasha wasaaradda, shaqaalaha kale ee wasaaradda, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ka socda waxbarashada, dugsiyada xanaanada, qof walba magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii war ah waa la dhameeyey. Waxaa hadda noo haray waa howl. Siyaasaddii waa la ansixiyey. Khayr alhadinsi labada maalmood lafaguridda aawadeen waxay soo saartay wax wanaagsan. Wax wanaagsan arkaysaan, dad bani aadam maskaxdooda ayay ka soo guuxday, waana muhiim in aan dhammaanteenna fulino, aan hoos u daadejino oo aanan ku haysanin xafiisyadeenna. Marka siyaasad ansixiy dadka waa inay ogaadaan. Marka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaa magaalada marka qaarkiisa siyaasaddaas ma jirtaa, ma jirto. Siyaasad oo qoran oo noo taalla ayaa laga yaaba xafiisna iska yaaliin aan maaragta laga warqabin. Marka saa darteeda maanta wixii ka dambeeya waa in la dareemaa in la ansixiyey siyaasadda dugsiyada xanaanada carruurta. Maxaa yeelay haddaan la faafin waxay noqonaysaa dadka hadda joogo oo idinka ah beri kama dadka yimaado inay kow ka soo bilaabo haddana. Marka waa in xafiisyada ay yaaliin, dukumenti ahaan u yaaliin, qofka qof kusii bedelayo inuu kusii wareejiyo, haddana lasii faafiyo. Tan kale, dadka inay fahmaan la rabaa lafteeda, sida agaasime Axmed Xasan Mukhtaar ka dhawaajiyey, waxaan wax Qur'aan oo meel yaala oo aan la bedeli karin ma aha. Haddii fikrad cusub timaado waa la bedelayaa, waa waxbaa laga bedelaya, waa lagu kabaaya, kulligiisa la bedelaya maaha. Wax ka sii wanaagsan haddii la keeno waa sii soconaysaa, waana lagu bedeli karaa. Marka wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare aaday ugu faraxsan tahay waxyaabaha ka soo baxay lafaguridan labada maalmood ka soo baxay. Maanta waxaan dhihi karnaa waxaan haysanaa siyaasadda dugsiyada xanaanada carruurta oo aada loogu baahnaa, dalkeen ugu baahnaa. Tan kale oo aada loogu celcelinaya ah doorka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Waa muhiim, dad islaam ayaan nahay, in ilmaheenna markay yar yihiin in Qur-aanka lagu soo barbaariyo. Macallin Qur'aan yaqaana uu ka mid noqdo dadka macallimiinta ka noqonaya ee dugsiyada xanaanada carruurta. Carruurtana sii bara iyadoo duruustii kale lasii barayo, qoraalka akhriska lasii barayo. Marka si markii uu gaaro fasalka koowaad ee dugsiga hoose in ardaygaas uusan macallinka wareerin doonin, uu qori karo, carabigana qori karo, af Soomaaligana qori karo, Ingiliishkana qori karo, si hadhow uu gaaro si aysan ugu dhibtoonin. Marka dadaalkaas inaan gelino ayaa loo baahan yahay, siyaasaddana aan dabaqno. Marka waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan hirgelintiisa, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee federaalka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaasheen Caashi Cabdulla Siyaad oo wasaaraddan 10 sano nagala shaqaynaysay, 2013kii wasaaraddan uga soo biirtay oo ahayd la taliye oo maaragtay expertis dadka maaragtay wax kusoo kordhiyey, wax badanayna wasaaradda kusoo kordhisay, waana ugu mahad celinaynaa. Dadaalkii ay sii waday wuxuu nala gaaray in qeybtan xanaanada carruurta siyaasaddeeda qeyb weyn ay ka qaadato. Marka man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, qofaan bani aadamka umahad celin uma mahad celiyaa la yidhi. Marka waa mahad celinaynaa, waa dadaalka aa gelisay, laa shukra cala waajib baa la yihahdaa, dalkaaga wax aa u geliso waay, waa wax lagaga baahnaa, weliba hor u sii wad. Marka waa jecelnahay inaa wax badan lagu soo kordhiyo aqoonta aada leedahay. Agaasimayaasha waaxyaha ee ka yimid maamul goboleedyada gobolka Banaadir, waxaan rajeynaya haddaad ku noqotaan meelaha ka timaadeen inaad shir qabataan, aada maaragtay dadka fahamsiisaan, wacyigelina samaysaan. Dadka yaysan u malaynin, Soomaalidu waxay u baahan yihiin, dadka gobollada jooga qaarkooda fahmay u baahan yihin wax la fahamsiiyo, waxaan aysan in wax gaalo wadata aysan ahayn.
Wax ay tahay dad muslimiin ay wata caruurtooda inay horumariyaan ay rabaan. Waxyaabihii hore u jiri jiray dadka waxay fahamsan, waxaa la yihahdaa waxaan waa mashruuc lasoo qaatay waa waxa. Marka dadka la fahamsiy waxaanay leeyihiin caruurtooda wax lagu baraayo. Maxaa yeelay haddii bahda waxbarashada aysan wacyigeli samaynin, dadka fikradii hore iska haysanayaan, ama markii wax yimaadaba dadka waxay u qaadanayaan in mashruuc meel laga soo qaatay yar oo lacag lagu qaadanayo. Ma u malaynayaan siyaasaddan ay tahay siyaasad la hirgelinayo oo muddo soconayso oo mar walba wixii loo baahdo wax laga bedelayo. Tan kale laftiisa manhajka macallimiinta dhigaysa oo aad maarata loogu tababaro, maxaa yeelay macallin aan maaragtay principal of education aanan lagu tababarin caruur inuu barbaariyo ama wax baro way ku adkaanaysaa. Waxaa la rabaa qof fahmi kara caruurtan maskaxdooda wax ku jiro, waa maaragtay psychology xataa soo bartay waa muhiim. Maxaa yeelay waxa la yidhaahdo maaragtay childhood education iyo maaragtay psychologyga waxay wax weyn ka qaadanayaan in caruurtan la fahmo waxay rabaan, wixii maskaxdooda ku jiro, laakiin aan maaragtay loo imaaninoo wixii rabay aan loogu samayn. Marka aad loogu fekero macallimiinta marka loo qaadanayo ama macallimiinta oo barayso, kormeerkana lagu badiyo. Haddaan saas la samaynin, ujeeddada aan kale xanaanada ma noqonayso. Marka anaga ka wasaarad ahaan cid walba oo maaragtay wax u qabanayso ama barnaamijka qayb qaadanayso waa soo dhaweynaynaa. Waxaana ku garab siinaynaa maamul goboleedyada insha Allahu tacaala inaan ku taageerno wax walba oo ay ku hirgelinayaan barnaamijkan. Waxaa kaloo xanaanooyinka hadda jira aan kaloo ku taageeri doonaa insha Allahu tacaala oo private-ka ah, wixii oo maarata culays yimaada wasaaradduna inay insha Allahu tacaala samayn doonto iskuulo public ah oo xanaano ah, iyo dad kuwii hore u jirayna aan la dhehaynin waa private ee naga tag, waa ayagana qeybay ka qaadanayaan in la tayeeyo, tababarada qayb laga siiyo, seminaarada loo qabto, wax walba oo ay u baahan yihiin carruurta aan wada barbaarin oo carruur Soomaaliyeed waaye, wayna wada khuseeyaan private iyo public, laakiin mar walba waa inay private iyo public partnership inay wada jirto ayaan muhiim noo ah. Marka waktiga waa kuleel, ayaa idinku daahinin. Waa aada ugu mahad celinaynaa wasaaradaha kale ee qayb qaatay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaragtay diinta awqaafta iyo wasaaradaha kale ee maaragtay gaashaandhigga. Cid walba oo wasaaradaha ka mid ah oo ka qayb qaatay aynu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay barnaamijkan saan u qabanay mar walba aan ahaano dad iska wada kaashada horumarinta dalkeena iyo carruurteena. Waxaan markaa hadda aan maanta maadaama ay tahay Ramadaan 27 maanta ay tahay, aad loo badinayo inay tahay Laylatulqadr xalay ahayd, ducada aan badino, dalkeena aan hagaajiyo, carruurteena aan hagaajiyo, wixii xanuunsan ilaa caafimaadka siiyo, horumarka dalkeena nabadgelyo Ilaahay noogu dhameeyo insha Allahu tacaala. Labadii maalmood ee barnaamijka noo socday intaas ayaan kusoo xirinaynaa. Guul aa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.